Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta booqatay xarunta call centre-ka ee ay soo wacaan dadka isaga shakiya cudurka halista badan ee COVID-19. Wasiiradda ayaa u kuur gashay sida ay shaqadu uga socoto, iyadoo warbixino ka dhageysatay shaqaalaha halkaasi ku sugnaa. Waxay wasiiraddu ku boorisay sida ay hawsha u socoto iyo qaabka daahfurnaanta ah ee bulshada ay ugu adeegaan shaqaalaha halkaas ku sugan. Wasiiradda oo halkaas hadal ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Saaka waxaan booqasho ku nimid call centerka ee wasaaradda caafimaadka ee ku yaala loo soo raray Isbitaal Banaadir. Call centerkan wuxuu qabaa waa nambarka 449 ee dadka jiran ee xanuunka dareema ama raba inay wacyigelin helaan ama ay yani shaki baxaan inay soo wacdaan ay tahay. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo mihnadlayaasha kale ee caafimaad. Waa dhalinyaro aad runtii dadaal weyn u samaynayso oo saacaddii ay kusoo dhacayaan kumanaan telefoon oo maaragtay dadka la wacyigelinayo, la siinayo talo, loo kala qaaday qaybo: dadka calaamadaha khafiifka leh, dadka criticalka loo maleeyo inay noqon karaan iyo dadka ay tahay isla markiiba in loo gurmado ee ambulance loo diro, la raadiyo. Waxay hayaan shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Booqashadeennan waxay ahayd keliya inaan ku dhiirigelin, aan garab taagannahay iyo aan waxyaalihii caqabada ay la kulmaan sidii aan ugu xallin lahayn sida degdegta ah. Waa shaqo muhiimoo loo baahan yahay. Ilaa iyo gobollo badanay gaaraan, lasoo waraystaa, kaalmo ay ka tala bixiyaan, dad badan la qaadaa. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, shaqada meeshiina ka sii wada. Waa dhallinyaro runtii aad iyo aad naftood hurayaal oo u taagan 24-ka saac inay shaqadaas qabtaan oo shifts gala oo habeenkii oo dhan qaarkood soo jeedaan. Marka waxaan u nimid keliya, Ilaahay ha u fududeeya, inaan garab istaagno, kaalmo u nahay, wax allaala wixii baahiyahoodana aan runtii insha Allahu tacaala aan ka xallino. Waxaan rabaa si khaasa inaan mar kale ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom. Hormuud waxay nala aas-aastay call centerkan 449, iyagaa ka shaqaysay, iyadaa soo rartay, hadda gelisay internetka fiber optic, ee telefoonada keentay, codadka ee wacyigelinta noo duubtay. Waxaan rabaa inaan dhaho iyagana aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Tan keliya ma aha, saan soo sheegnay, meelo badanay naga kaalmaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa muhiim dadkeenna ganacsatada ee xoolaha Ilaahay siiye inay bulshada inteeda tabarta yar ay kaalmeeyaan.
Cabdicasiis Cali Cabdikariin, Sahan TV.